أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم، عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo waxa weeyaan Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan weli wuxuu kaga warramayaa qisadii Maryama iyo sidii Ilaahay ku siiya ubadka Nebi Ciise, sida Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka wadkur, xusnabi Allow, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu tiri, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha alle yubashiruki, wuxuu kuugu bishaarayn, bikelimatin, kelimo, minhu xaggii ka ahaatay, oo kelimo Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggi ka ahaatay oo kun fayakuun Rabbi ku odhanayo. Ismuhu, magaciisuna Almasiixu, Masiixi weeye, Ciisa, Ciise ah, ibnu Maryama, Maryamo cunugeedya, wajiihan xaale uu yahay mid weji kule fi dunyaa, adduunka dhexdii, iyo waalaakhirati, aakhiro, wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyana ka mid ah, xaal uu ka mid yahay kuwa la dhoweeyana. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi, malaa'igtaa waxay ku tiri Maryamo, Allah wuxuu kugu bishaaraynayaa kelimo xaggii ka ahaatay, kelimo Ilaahay abuurayo oo waxa uu Ilahay xaggii ka ahaatay oo Rabbi odhanayo kun fa yakuun, ee marka uu wiil ku ahaanayo ayaa waxa weeyaan Rabbi kelimada ayuu Rabbi kugu bishaarayn. Ismuhu, magaciisuna Almasiixu, Masiix weeyaan. Masiixna waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa cagta raysmagaarta ma lahayn. Masiix waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka dhulka mara, mid waxa weeyaan dhul mar badan weeye. Magaciisu marka waa Ciisa ibnu Maryam, Ciisa ibnu Maryamna ah, wajiihan xaale uu yahay mid weji ku leh oo waxa weye jaaha ku leh oo sharaf ku leh fi dunya, adduunka dhexdii, iyo walaakhirati, aakhiro. Adduunkana jaah uu ku leeyahay, aakhirana waxa weeyaan wejiga uu ku leeyahayo Rabbi agtiisa waa ka shafeecaya, waa ka shafeecaya oo dadba waxa weye shafeecadiisa Rabbi janno waxa weye ku gelinaya. Wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyana waa ka mid yahayba. Wa yukallimu nnaasa, dadkau la hadlay, fi lmahdi, xaalo uu ku sugan yahay dharabta dhexdeed. Mahdiga waxaa la yidhaahdaa meesha qofka cunuga marka lasoo qabta la dhigo, marka isagoo ku jira waxa weeye dharabta, iyo wakahlan xaalo uu yahay garmadow, asagoo garmadow ahna dadka waa la hadlaya. Marka waa isku mid xagga hadalka, markuu ku jiro dharabta se uu hadlayo iyo marka uu yahay waxa weeye garmadow, waa ragga meeshay ugu xooga badan yihiin weeyaane. Wa min asaalixiina, xaalo uu ka mid yahay kuwa wanaagsanna uu ka mid yahay, dadka uu la hadlayaa asagoo ku jira dharabta. Aayaadkaasna way noo iman doonaanoo markay yidhaahdeen waxa weeyaan Maryama cunuga intou kaaga ahaaday, isagaa markiiba hadlaba, qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Aayaadkaas way noo iman doonaan insha Allah. Marka wa yukallimu nnaasa, dadka uu la hadlay, fi lmahdi, xaalo uu dharabta ku jiro, wa kahlan xaalo uu yahay garmadow, wa min asaalixiina, kuwa suusuuban xaal uu ka tirsan yahay, kuwa wanaagsan asoo ka mid ah. Qaalat waxay tidhi marka, rabbi, rabbigeeyo, waxaa hadlaysa waxa Maryama. Qaalad waxay tidhi, rabbi, rabbigeeyo, annaa yakuunu lii, sow iigu ahaanayaa, waladun, walad, cunug sow iigu noqonayaa, walam yamsasnii, isow itaabanin, basharun, bashar, isoon bashar ii tegin, sideen ku dhalayaa? Marka iyadu inay diidan tahay qadarka Ilaahay ma ahane, waxa weeyaan waxay rabtaa inay ogaato kayfiyada cunugaasu ay u qaadayso oo cunuga ay ku dhalaydo. Qaala wuxuu yidhi marka, qaala wuxuu yidhi Alle, kadaaliki alamru kadaaliki, arrinku waa sidaas. Ama qaalada malaga u celi. Qaala wuxuu yidhi kadaaliki, ay alamru kadaaliki, arrinku waa sidaas. Allaahu Alle yakhluqu, waa abuuri, maa yashaau, waxuu doono. Ilaahay waxuu doono abuurayaa. Idaa qadaa amran, hadduu Alla arrin xukumo, fa innamaa yaquulu uun lahu, wax uu dhihi arrinka, fa innamaa yaquulu, waxuu dhihi, lahu, arrinka u dhihi, kun ahaw, fa yakuunu, waan ahaanaya. Hadduu Ilahay arrin xukumo oo Ilahay arrin doono, arrinka Allah wuxuu odhanayaa keliya kun fa yakuunu, waan ahaanaya arrinka. Sida uu Ilahay u yidhi wax noqonayaa. Wa yucallimuhu, Allah wuxuu bari, alkitaaba, kitaabka, kitaabka Ilaahay barayaa, iyo walxikmata, xikmada, iyo watawraata, Tawraat, iyo walinjiila, Injiil. Wiilkaa lagu siinayana wa yucallimuhu lkitaaba, kitaabkuu bari Alleh, Ilahay kitaabkuu barayaa, iyo walxikmata, xikmada, xikamka sida waxa weeyaan loo isticmaalana, xikmooyinkana Alla waa barayaa, iyo watawraata, Tawraat, kitaabkii Nebi Muuse la siiyena waa la barayaa, iyo walinjiila, Injiil.
Oo kitaabka isaga lagu soo dejiyey, kitaabkaasna waa la barayaa. Marka Injiil iyo Towreedna waxay ahaayeen laba kutubo aada isugu dhow, aada isugu dhow. Wa rasuulan, xaalo uu yahay rasuul, ilaa banii Israa'iila, reer Banu Israiil xaggooda. Allahna wuxuu ka dhigayaa rasuul loo dirayo waxa weeye reer Banu Israa'iil. Annii qad ji'tukum, qaa'ilan xaalow odhanayo, annii anigu qad ji'tukum waxaan iinla imid biaayatin aayad oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay. Isagaa waxuu dhahayaa anigu waxaan inla imid biaayatin aayad, aayad baa inla imidoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday. Annii anigu akhluqu lakum waxaan idin abuuri min addiini xagga dhoobada ka hay'ati dayri shimbirta suuraddeedoo kale ayaan idinkaga abuuri. Fa anfuqu waan afuufi fiihi dhoobadii baan afuufi, fa yakuunu markaasuu noqonayaa dayran shimbir noqonayaa biidni illaahi idanka Ilaahay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ila imid aayad cad, aayad baa idin keenay. Aniga waxaan abuurayaa min addiini xagga dhoobada wax ka abuuri ka hay'ati dayri shimbirka suuraddiisoo kale. Fa anfuqu waan afuufayaa markaan dhooba isku kuuskuuso oo shimbir u ekaysiiyo. Fa anfuqu fiihi waan afuufi waxa weye dhooba dhexdeed, fa yakuunu markaasuu noqonayaa dayran shimbir biidni illaahi idanka Ilaahay. Hawshaasna qabashadeeduna hadda waa idanka Alleh subxaana wa tacaala, wax anigu aan iska samaynayana ma ahane, waa idanka Ilaahay. Wa ubri'u lakmaha, kuwa indhala'aanta ku dhashana waan bogsiin, iyo wal abrasa kuwa baraska qaba. Wa uxyi lmowtaa, kuwa dhintana waan noolayn biidni illaahi idanka Ilaahay. Kuwa dhintana waa idin noolaynaya, laakiin aniga tayda ma ahane, waa idanka Ilaahay. Kuwa ku dhasha indhala'aantana waan daaweyn, kuwa ku dhasha waxa weeye baraska qabana iyagana waan daaweyn. Wa uxyi lmowtaa, kuwa dhintana waan noolayn. Wa uxyi lmowtaa, kuwa dhintana waan noolayn biidni illahi idanka Ilaahay. Wa unabi'ukum waxaan kaloo waxa idiin sheegi, wa unabi'ukum waana idiin sheegi bimaa ta'kuluuna waxaad cunaydaan iyo wamaa tadakhiruuna waxaad kaysanaysaan fii buyuutikum guryihiinna dhexdii. Waxa guryihiinna aad ku kaydsanaysaanna waa idiin sheegayaa. Inna fii daalika arrinkaasna la aayatan calaamad weeye lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin. Arrinkaasna calaamuu idin yahay haddaad waxa weeyaan kuwa rumaynaya aad tihiin. Marka wuxuu Nebi Ciise calayhi salaam iyaga uu ku yidhi waxa weeyaan dhooban afuufaya, dhooban kuuskuusi wan afuufi. Waxay noqonaysaa waxa weeyaan dhoobadaas shimbirtaan u ekaysiiyey markaan afuufo shimbir idanka Ilaahay. Kuwa waxa weeyaan ku dhashay indhala'aantana waan daaweyn, kuwa baraska qabana waan daaweyn, waxa dhintana waan noolayn idanka Ilaahay. Anaa noolaynayo oo awooddayda ma dhihina, muxuu yidhi? Idanka Ilaahay, idanka Ilaahay. Weliba wuxuu yidhi waxaa idiin sheegayaa waxaad cunaysaan iyo waxaad guryihiinna ku kaydsanaysaan. Qofka wuxuu ku soo quraacdo ama ku soo casheeyo ayaan leeyahay, waxaasaad xala cuntay, waxaasaad soo cuntay, waxaasaad cuntay aan leeyahay. Waxa guryaha idiin yeelana waa idiin sheegi karaa, waxa guryaha inkuu kaydsanna waan inkaga warramayaa. Arrinkaas marka waxa weeye caalamo adinka idin yahay haddaad tihiin kuwa mu'miniin ah. Wa musadiqan xaalo aan ahay mid rumaynaya limaa bayna yadaya hortayda waxa ahaaday oo min atawraati towraad ah. Towraaddii iga horreydana waan rumayn. Waliuxilla lakum waana idin xalaalayn bacda aladii kii barkii xurrima calaykum laydinka xarimay. Kii laydinka xarimayna qaar baa idiin xalaalayn. Wa ji'tukum waan inla imid biaayatin aayad, aayad baan inla imid oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday. Fattaquu llaha Ilaahay ka baqa, wa adiicuunii i adeeca anigana. War Ilaahay ka baqa, cabsi Ilaah iska lehe, anigana hallay adeeco, waxaan idiin sheegaya iga rumaysta oo i rumeeya. Ina Allaha alle Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum rabbigiinna weeye, facbuduuhu caabuda. Haadaa kan siraadun jid weeye mustaqiimun toosan. War waxa weeyaan waxaad wadwadaan ee aad leedihiin isaga Ilaah ah xagga iska dhiga. Ina Allaha alle Rabbii Rabbigay weeye. Aniga waxa weeyaan Allah aan caabudayo barbaariyahaygu waxa weeyaan waa Allah, wa rabbukum rabbigiina weeyaan ee facbuduuhu isaga caabuda, isaga cibaado iska leh, isaga caabuda. Haadaa kan siraadun jid weeye mustaqiimun toosan. Kanna waxa weeyaan waa jid mustaqiimun toosan weeyaan, dariiqa toosan waa inaad Ilaahay jalla wacalaa keligii caabudaan oo aad rabbinimo u rumaydaan, anigana aad waxa weeyaan i adeecdaanoo warkayga aad yeeshaan. Falamaa goortii axasa uu dareemay Ciisa Ciise minhum xaggooda alkufra gaalnimo.
Markuu ka dareemo gaalnimo inaysan soo socon oo ay gaalnimadii ku adkaysanayaan, weliba ay dil qorshaysteen inay dilaan ah, nimankii Yahuudda ah waxay ku direen boqor meesha xakumayey. Waxay yidhaahdeen, war ninkaanu oo markiisii horeba waxa weye aan sugnayn oo aan sharci ku dhalanin ayaa dadkii wuxuu u sheeganaya isagu inuu yahay ilaah yahay, oo isagu inuu ummaddii xakumayo oo ay ummaddii ku waxa weeyaan ku xirmayaan. Marka ninkaa iska qabo. Markuu marka dareemo arrinkaas, falamaa goortii axasa uu dareemay Ciisa Ciise minhum xaggooda alkufra gaalnimo, qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise, man ansaarii ila Allaahi, xagga Alla yaa iigu hiilinaya? Qaala alxawaariyuuna, waxay dhaheen xawaariyiintii, naxnu innaga ayaa ansaarullaahi, Ilahay ansaartiisii ah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa u hiilinaya annaga weeyaan. Aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay. Washhad, markhaati kac, bianna annagu muslimuuna, inaan nahay muslimiin. Markhaati nooga kac oo noo markhaati fur inaan nahay muslimiin nahay. Markuu yidhi arrinkaas yaa igu hiilinaya oo kitaabka Ilaah yaa garab siinaya, markiiba waxa soo booday waxa weeyaan kuwa la yidhaahdo xawaariyuun. Marka xawaariyiintana waxa weeyaan waa kuwii u gargaaray ee garab istaaga Nabi Ciise calayhi salaam, sida ay garab istaageen Nebiga ale sal alla alay wasalam saxaabadu, sida ay saxaabadu u garab istaageen ayaa iyaguna ay u garab istaageen. Markaas waxay dheheen, marka nooga markhaati kac inaan nahay waxa weeyaan muslimiin. Ducaday sii wataane waxay dhaheen, rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa, waan rumaynay, bimaa anzalta, waxaad soo dejiday, watabacnaa, waan raacnay, alrasuula, rasuulka, watabacna arasuula, rasuulkana waan raacnay, faktubnaa, ilaahw noqor, maca shaahidiina, kuwa marakaca micigood, kuwa markhaati fura ilaahu annaga nagu dar. Sidaasay ku ducaysteen. Wamakaruu, way makreen gaaladii, waxay u dhigeen shirqool Nabi Ciise. Ninkii waxuu soo diray ciidankii, wuxuu yidhi ninkaas ha la dilo. Gurgiyaa marka lagu hareereeyey. Marka wamakaruu, way makreen, wamakara Allaahu, Allahna waa makray. Shirqoolay u dhigeen, shirqoolkoodii mid ka weyna Ilaahay jalla wacala iyagii u dhigay, oo iyagii ayaa Ilahay ku qabtay shirqoolkii. Wallaahu Allana khayrulmaakiriina, inta makrisaa waa midka ugu khayrka badan. Marka makri laga warramayana, makrigu horta waa nusqaan, laakiin qofka la makrinayo haddii makrigaa loo dhigayo ee dabinkaa loo dhigayo mid ka ballaaran ou la yimaado, iyadu waa ammaan. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala isagu inuu qabtaa waa heli karaa, laakiin waxa weeye jaasin ou ku jaasiya weeyaan. Marka wallaahu Allana khayrulmaakiriina, inta makrisaa waa midka ugu khayrka badan, inta abaalmarin makri waxa weeyaan abaalmarkiisa bixidaa, Rabbi waa midka ugu khayrka badan. Dabin la dhigo ee cidi ku dhacdo ee waxa weeyaan cid la qabto oo arrinkaa lagu qabtana Ilahay ugu sarreeya. Id waqti wadkuu xusnabi Allow, id waqti qaala Allahu Alla uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii anugu mutawafiika, waan ku oosan, waan ku hurdisiinayaa. Markii meeshii qolkii dhexdiisii ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi, innii aniga mutawafiika, waan ku hurdisiin, waraaficuka ilaya, xaggaygana waan ku qaadi, wa mudahiruka, waana ku dahiri, min aladiina kuwii baan kaa dahiri, kafaruu gaaloobay. Waxaa Nabi Ciise lagu yidhi, Ilaahay jalla wacalaa ku yidhi, horta waan ku hurdisiin, waana waxa wey kor baan kuu qaadi, waana ku dahirayaa kuwaan gaalada ah waxay sheegsheegayaan oo ay kugu sheegayaan ama shirqoolkay kuu dhigayaan, waan kaa dahiri. Min aladiina kuwii xaggooda kafaruu gaaloobay. Wa jaacilu aladiina kuwiina waxaan ka yeelay ittabacuuka ku raacay fowqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay, kuwa ku raacana waan kor marin ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama laga gaaro, iyaga ayaan sarraysiin. Uma kadib ilaya xaggayay marjicukum, laabashadiinnu ahaatay, kadibna xaggay usoo laabanaysaanoo waad soo dhimanaysaan. Fa axkumu, markaasaan xukmin, baynakum dhexdiinna, fii maa shay kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdii takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Marka nimankii shirqoolkii ay dhigeen oo islahaayeen waa dilaysaan ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala mid ka ballaarciya ku jaasiyeyo, isagiina koraa loo qaaday oo isagiiyo waxa weeyaan la hurdisiiyaa Ilaahay jalla wacala kor u qaaday. Mid meesha joogana isagii ayaa suuraddiisa loo yeelay. Iyagii marka way soo galeen, kiiyay dileen, marka wayna salbiyeen. Markaase waxa weeyaan waa meesha hadda waxa weye ay ka timid saliib ka timid weeyaan.
Nimankii markaa iyagu markaas raacay oo waxa weeyaan yahuuddan dagaalka la qabay, kuwa ka fallaagoobay oo iyagu dib dambe diintii u taxriifiyey ayaa waxay yidhaahdeen waa la salbiyeyo, ninkan way salbiyeeno. Marka calaamad saliiba halkaasay ka timidba. Saliibkaad maqashaan ee waxa qofkan lugaha isku duuban gacmaha taagaya ay ka wadaan, ee calaamadan waxa weeyaan labada gees leh ee hoosna u dhuubanoo qof ay ka sawireen, halkaasay ka keeneen. Marka Ilaahay baa maalinka qiyaama xugminaya dhexdooda oo Rabbi ayaa kala saaraya waxay isku khilaafeen. Kuwana waxay yidhaahdeen waa la dilay, kuwana waxay yidhaahdeen isagu asalba sharci ma waxa weye ma ahayn, kuwana waxay yidhahdeen isaga ayaaba ilaah ahba. Marka intaasoo dhan warkooda Ilaahay baa maalinka qiyaamo kala bixinaya, iyo mu'miniintiioo laftigooda qaba inuu nebi Alle yahay, Ilaahayna soo diray, aanan la dilinoo Ilaahay kor u qaaday. Marka fa axkumu waan xukmin baynakum dhexdiinna fii maa kii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdii takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Fa ama aladiina kuwase kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabi cadaaban cadaab shadiidan daran fi dunyaa adduunka dhexdii iyo waalaakhirati aakhiro, wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina mid u gargaara, mid u hiiliya iyaga uma sugnaan. Oo Ilaahay jalla wacala wuxuu yidhi adduunka waan ku cadaabayaa. Adduunka cadaabkiisa waxa weeyaan in Rabbi uu waxyaabo cillada ku sallido, in mu'miniintu ay ka guulaystaan oo ciqaabaan oo Rabbi gacmooda ku cadaabo. Aakhirana Alla waa cadaabayaa, cid u hiilinaysana uma sugna. Wa ama aladiina se kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna samaysay, fa yuwafiihim Alla waa u oofinayaa ujuurahum ajaradooda. Wallaahu Allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina daalimiinta, kuwa garda daran Ilaahay ma jecla. Mu'miniintana saasaa Rabbi jalla wacalaa u taageeray ee Rabbi ajaradooda ugu oofinaya. Kuwaanna hadda inay daalimiin yihiin Ilaahay jalla wacalaa nooga markhaati kacayo, Ilaahayna maba jeclaba. Daalika marka kaas arrinkaas oo Nebi Ciise iyo hawshiisii ahayd, natluuhu waan akhrinaynaa calayka korkaaga min al aayaati aayaad xaalo uu ka mid yahay aayaadka, iyo wadikri qur-aanka xaalo uu ka mid yahay alxakiimi ee xikmadda badan, qur-aanka xikmadda leh xaalo uu ka mid yahay ayaan kugu akhrinaynaa. Inna mathala Ciisa, Ciise mathalkiisa, xaalkan waxa weeyaan Ciise cinda Allahi Alla agtiisa ka mathali Aadama, Aadam mathalkiisa oo kale weeyaan. Xaalka waxa weeyaan Ciise oo iyagu hadda ay dhahayaan waa ilaah ay ku hayaan, oo inay waxa weeye hal hooyo keligii dhashay, mathalkiisu waxa weeyaan ka mathali Aadama, Aadam mathalkiisa weeyaan. Khalaqahu Aadam, Alla waa abuuray, min turaabin carru Alla ka abuuray. Uma kadib qaala lahu Alla wuxuu u yidhi kun ahaw, fa yakuunu markaasoo ahaan. Kuna Alla u yidhi markaasoo ahaadayba. Marka Aadam oo hooyo iyo aabba aan lahayn ayaa Rabbi inta carrada sameeyo ku yidhi kun, markaasoo ahaaday. Marka midkaanoo hadda baarti ka joogo oo hooyo ay ka joogtayoo dhinaco uu ka joogay, miyaad waxa weye arrinkiisii odhanaysaan waa ilaah, oo Aadamna Ilaahay waxa weye ilaah ku sheegi maydaan? Marka inna mathala Ciisa, Ciise mathalkiisa cinda Allahi Alla agtiis, Ciise xaalkiisa Alla agtii ka mathali Aadama, Aadam mathalkiisa oo kale weeyaan. Waa sida Aadam oo kale. Aadam ba Ilahay baa sameeyey. Khalaqahu Alla waa abuuray Aadam min turaabin carru Alla ka abuuray. Uma qaala lahu wuxuu Alla yidhi u yidhi kun ahaw, fa yakuunu markaasoo ahaan, markaasoo ahaadayba. Alxaqu xaqa min rabbika xagga Rabbigaa u ka ahaaday Nabi Allow. Alxaqu xaqa min rabbika xagga Rabbigaa u ka ahaaday ee falaa takun ha noqon ka mid noqon min almumtariina kuwa shakisan, kuwa shakiya ka mid noqon. Alxaqu xaqa min rabbika xagga Rabbiga ka ahaaday ee falaa takun ahaanin min almumtariina kuwa shakisan, kuwa shakiya ka mid noqon. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ka mid noqon mayee. Waxa lala hadlaya waa innaga xaqa inuu xagga Alla nooga yimid, arrinka inuu xaq yahay, in Nabi Ciise Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray hal hooyo keliya, arrinkaas inuu xaq yahay oo xagga Alla ka yimid, oo waxa qisadan laga warramayo ay qiso xaqa tahay, sidaas ayaa la rabaa in la rumaysto. Faman xaajaka kan kugula dooda fiihi arrinka dhexdii min bacdi maa jaa'aka markuu kuu yimid kadib min alcilmi cilmiga, faqul waxaad tidhaa tacaalow kaalaya dheh, nadcu aan u yeelanno abnaa'anaa wiilasheenna iyo wa abnaa'akum wiilashiinna, wa nisaa'ana dumarkeenna iyo wa nisaa'akum dumarkiinna, wa anfusanaa nafteenna iyo wa anfusakum naftiinna. War waxa weeyaan cidda kula dooda.
Faman ciddii xaajaka kugula dooda fiihi arrinka Ciise dhexdii min bacdi maa shay kadib jaa'aka adiga kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, faqul waxaad tidhaahdaa, war dood sooma qabtaan, sooma inkula waxa sooma inkula doodaydaan? Faqul waxaad tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeeranno, abnaa'anaa wiilasheenna iyo wa abnaa'akum wiilashiinna, wiilasheennana aan wacanno, kuwiinna adiguna wacda, wa nisaa'anaa dumarkeenna aan wacno iyo wa nisaa'akum dumarkiinna, dumarkiinnana keensada, kuwiinnana kuweennana aan keensanno, wa anfusanaa nafteenna aan keenna iyo wa anfusakum naftiinna, tiinnana keensada, naftiinnana meesha soo xaadiriya oo adinku meesha imaada, annagana waan imaanaynaa. Uma intaa kadib nabtahil aan habaartanno, aan is inkaarno, oo fanajcal aan yeelno lacnatallaahi ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiina beenaalayaasha, kuwa beenta sheegaya lacnadda alle aan ku ridno. Oo awlaaddiinna keensada, annaguna waa keensanaynaa, xaasaska soo wata, annagana waa soo wadanaynaa, annagu waa imaanaynaa, waan is inkaaraynaa. Nimankii wafdiga socday Najraan oo aan bilowga ku soo sheegnayba ayaa waxa weeyaan markii warkoodii batay ayaa Ilaahay jalla wacala wuxuu yidhi hawshu ha yaraatee, nimankaa waxaa tiraa war aan is inkaarno, cidda runta sheegayda way soo baxaysaaye, oo adinkuna wacta waxaad wacataan ciddiinni wacda, annaguna aan wacanno. Nimanka marka waxa weeyaan ahlu kitaabka ahaa waxaa hogaaminaya laba nin la odhan jiray Zayd iyo waxa weye Caaqib. Labadaa nin way tashteen markuu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam uu markaa ilmihiisii u yeertay ee uu casho galay Faatimo iyo eelkii ilmihii wacayo, ayaa waxay yidhahdeen war ninkaanu hadduu nebi yoon la habaartanno ciribteenna meesha ku dambayn waa la ogaan, ninkaana waaba nebi, marka yaan la habaartamine waxuu naga rabo aan siino, waxuu naga rabo aan siino. Markaasaa waxay yidhaahdeen nagu dar nin aamina, waxaad rabta waan ku siinaynaa, maxaad naga rabtaa? Markaasuu yidhi waxa laydinka rabaa waxa weeyaan jisina bixidaan. Waxay yidhaahdeen marka waa yahay mid aamina nagu dar oo ku soo qaada. Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku daray Abaa Cubayda, Abaa Cubayda ku daray. Waana meesha ka yimid hadalka aadka qiimaha badan oo nabiga sal ly slam yidhi likulli ummatin aamiin, ummad walba aaminay lahayde, ummaddan aaminkeeduna waa Abu Cubayda weeyaan. Marka ina haadaakan lahuwa isagu alqasasu qiso weeye, qisooyin weeyaan alxaqu dhab ah. Arrinkana marka waxa weeyaan waa qisooyin dhab ah, waxa laga soo warramay waa qisooyin sax ah. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma ahaan xaq lagu caabudo ila allaahu ilaahay mooyaane. Alla xaq lagu caabudo waa Allah jala wacala keligii. Wa ina allaha allana lahuwa isagu alcasiizu waa allaha adkaan, waa allaha raynaya weeyaan, alxakiimu ee falka suuban oo wax walba meeshay u mudan yihiin dhigaya. Fa in tawallow hadday jeestaan, fa ina allaha alle caliimun waa alla u garasho badan bilmufsidiina kuwa wax fasaadinaya, kuwa mufsidiinta waa alla mid u aqoon badan oo garanaya. Qul waxaad tidhaa yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelima u imaada, sawaa'in siman, baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum baynkiinna, kelimo adinkay annaga noo siman u imaada, anlaa nacbuda wa inaanan caabudin ila allaaha ilaahay mooyaane, walaa nushrika inaan la wadaajin bihi alla shay-an waxnaba, walaa yattakhida aynan yeelan bacdunaa barkeen bacdan barka kale arbaaban rabbiyaalo min duuni illaahi ilaahay sokadiis. Marka waxa kelimada u imaanaysaanna waxay tahay oo dhexdeenna ka simano cidna aan lagu dulminayn inaan ilaahay keligii caabudno oona ilaahay waxba la wadaajin, oo inagu aan dhexdeenna ka yeelan rabbiyaal, oo inagu is addoonsanino, oo inagu dhexdeenna aanan ka yeelan rabbiyaal qole qolay caabudo ilaahay sokadiis. Fa in tawallow hadday jeestaan oo ay diidaan, faquuluu ishhaduu dhaha ka markhaati kaca biannaa annagu inaan nahay muslimuuna muslimiin. Hadday diidaan waxaad tidhaahdaa nooga markhaati kaca inaan nahay muslimiin. Nabiga alle sal alla alay wasalam ayaa wuxuu u diray boqorradii waxa weeyaan boqorradii xakumaya gaalada ayuu nabiga alle wuxuu u qoray warqado, sida waxa weeyaan Hiriqloo kale oo xukumayey isagoo Ruum xakumayey. Wuxuuna nabiga alle ku yidhi ilaa Hiriqla cadiim Ruum, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Markaasuu wax u qoray aayaddan: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu biannaa muslimuun. Saasuu nabiga alle sal ly slam.
Marka waxa weeyaan waana aayad cadaalad ah inaan qolo qolo caabudine Ilaahay keligii la caabudo, inaan Ilaahay waxba lala wadaajina keligii la caabudo. Markaas u xaglimayso in waxa weeyaan qolo ay cizi iyo sharaf ka raadisa iyaga in la hoos joogo, iyaga la caabudo, siday ahaan jireen qolooyinkii gaalada ahaa. Marka yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, lima tuxaajuuna, maxaad u doodaysaan, fii Ibraahiima, Ibraahim arrinkiis dhexdii, wamaa unsila, iyadoon la soo dejin, atawraatu tawraat iyo walinjiilu injiil, ilaa min bacdihi, gadaashiisa mooyaane. War Ibraahim maxaad ugu doodaysaan xaalkiisa, iyadoo Ibraahim aan waxa weeyaan aan la soo dejin Tawraad iyo Injiil gadaashiisa ma ahani? Ilaa qolo walbaa waxay tiri Ibraahim inagoo naga tirsan yahay. Yahuuddu waxay dhaheen Ibraahim waa inaga, Nasaara waxay tiri waa inaga, mushrikiintii waxay dhaheen waa inaga. Markaas Alla wuxuu yidhi: yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, arrinka Ibraahim dhexdiisa, wamaa unzilat itawraatu, tawreedna aanba la soo dejin, iyo walinjiilu injiil, ilaa min bacdihi, gadaashiisa mooyaane. Tawrad iyo injiil wayba ka dambeeyaane, sow ugu waxa weye isaga uga mid yahaba? Afalaa tacqiluuna, caqli ma lihidin miya? Caqligiinni aawe? Ilaan kutubtiinna hadda waaba ka isagoo ka horreeyaaba, kutubtaa dambayda. Sidou marka kutubtiinna uga mid noqonaya? Sow uga mid yahay? Sow adinka ingata waxa weeyaan tirsan yahay? Haa antum haaulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilmun, falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilmun, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Haa antum, hadu waa tanbiihe, haa antum idinka, haaulaa'i kuwanow, kuwana tihiine, xaajajtum waad doodeen, fiimaa shay dhexdii, lakum inkugu sugnaaday, bihi isaga, cilmun ogaal, wixii aad taqaaneen waad ku doodeen. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii maa laysa lakum, waxaan inkugu sugnaanay, bihi isaga, cilmun ogaal? War wixii aad taqaaneen waad ku doodeen, ee maxaad ugu doodaysaan waxaydan cilmi u lahayn? Wallaahu Alla yaclamu, waa og yahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna, ma ogidiin. Waxaad taqaaneen oo kutubtiinna ku yeela waad ku doodeen, laakiin waxaydan idinku ogeyn oo kutubtiinnaba aan ku oolo aan aqoon u lahayn maxaad ugu doodaysaan? Wallaahu Alla yaclamu, waa og yahay, wa antum se idinku laa taclamuuna, ma ogidiin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahaanin, yahuudiyan yahuudi, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahan, kiristaanna ma ahaanin. Walaakin kaana se wuxuu ahaaday xaniifan, leexde, mid waxa weeyaan leexda oo xumaanta ka soo iishay, musliman muslim ah. Wamaa kaana mana ahaanin oo muusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, kiristaanna ma ahayn, mushrikiintana kama tirsanayna. Wuxuu ahaa xaniifan, mid waxa iisha ah oo xaqa u soo iishayo xumaantii ka soo leexday, musliman muslim ah. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama tirsanayn. Ina awla annaasi, dadka kuwa ugu mudan, kuwa waxa weeyaan ugu mudan, biibraahiima Ibraahim, Ibraahim sheegashadiisa. Ileen waxaa sheegtay yahuuddii way sheegteen, kiristaankii way sheegteen, mushrikiintii way sheegteen. Marka Ilaahay jala wacala kala saaro, Alla wuxuu yidhi: ina awla annaasi, dadka kuwa kan ugu mudan, biibraahiima Ibraahim sheegashada Ibraahim kuwa ugu mudan, laladiina kuwii wey ittabacuuhu raacay, iyo wahaada nabiyu nebigan, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey nebiga. Kuwa horta sheegasho ugu mudan ee ugu dhow waxa weeyaan waa kuwa Ibraahim raacay, iyo waxa weeye wahaada nabiyu nebigan, iyo waladiina aamanuu, kuwa Allah, kuwa waxa weye nabiga rumeeyey oo nabiga raacay, kuwaasa ugu mudan. Wallaahu allana waliyulmu'miniina, mu'miniinta weligoodii weeyaan. Marka maadaama ay isku hal mabda' haystaan oo islaamnimo ay wada haystaan, kuwaasa xaggooda jiraa, kuwaasay isku dariiq yihiin. Wadad waxay jeclaysatay daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin dhumiyaan, ay an yudiluunakum, inay idin dhumiyaan. Wamaa yudiluuna, mana dhuminayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Waxay jecel yihiin horta gaaladu, waana waxa dhabta ah ee adduunka hadda aan ku arkayno. Wadad waxay jeclaysatay daa'ifatun koox oo min ahli kitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin dhumiyaan. Wamaa yudiluuna, mana dhuminayaan, Ilaa anfusahum, naftooda mooyaane, wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Qof mu'min oo Ilaahay ku xiran ma leexsan karaan, laakiin iyagu dariiq walba ay ku leexi karaan way raadinayaan. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima maxaybaa takfuruuna ugu kufrinaysaan biaayaati illaahi, aayaadka Alleh, walxaal antum idinku tashhaduuna aad markhaati kacaydaan? Idinkoo ka markhaati kacaya inuu xaq yahay, maxaad ugu kufrinaysaan? Waa rag iska riix. Yacni waxa weeyaan waa hoos ha isugu dhiginoo hawshaadu way saxantaha hadhihine, si dadka kuugu xiran aysan kaaga tegin iyagoo xaqi u jeeday marka ku kufriyeen. Saasaa marka Alla yidhi: yaa ahlalkitaab, ahlu kitaabow, lima maxaybaa takfuruuna ugu kufrinaysaan biaayaati illaahi, aayaadka Alleh, wa antum idinkoo tashhaduuna qiraya, idinkoo ka markhaati kacaya inuu xaq yahay, maxaad ugu kufrinaysaan? Intaasaan kusoo gaabin casharkeenna maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.